بسم الله الرحمن الرحيم.
Qarixii weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka Kariimka inoogu tibaaxay:
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Waxa kale oo uu inoogu tibaaxay:
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Waxa uu sidoo kale inoogu tibaaxay:
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Xaqiiqadan in badan ayay isku dayday gaaladu inay maroorsato oo tidhaahdo annaga ayaa ogaanay oo soo bandhignay. Dhanka kalena kuwa allakoodka ahi ay iskaga dayayeen in ay dambabasaan oo yidhaahdaan xaqiiqo ma aha ee waa aragti. Sababta ay mulxidiintu u diidan yihiinna ay ahayd in haddii ay dhabowdo xaqiiqada qaraxii weynaa, ay dhaboobayso inuu jiro ilaah khaaliq ah oo waxaasoo dhan daberayey. Haddii uu jiritaanka Ilaahay u dhaboobana, sheegashadooda allakoodnimada ee ah ilaah ma jiro, noloshuna waa walax, way beenoobaysaa. Sidaa awgeed ayay labada dhanba been uga sheegayaan oo dhanna u leeyihiin annaga ayaa daahfaydnay oo ogaanay, dhanna uga leeyihiin waa aragti ee maha xaqiiqo. Beentaasay dhoobdhoobeenna Ilaahay intii aanay iyagu ku fikirin dhowr iyo toban qarni ka hor ayuu Qur-aanka inoogu sii caddeeyey. Balse si aynu u fahanno xaqiiqada oo ay inoogu dhadhanto, waa inaynu ku horraynaa beenta ay faafsadeen. Aragtida qaraxii weynaa waa aragti tibaaxaysa inuu kownkan oo dhammi ahaa hal unug oo baaxad leh oo isku fadhiya, aadna u diiran, oo ah unug cufan oo shiilan, xilligaasna lagu qiyaaso bilowgii koonkan oo dhan oo ku aadan 13.8 milyaar oo sano. Muddo kooban kadib wuu qaboobay kownkii oo waxa uu u kala furfurmay googo. Kala furfurankaasina waxa uu gaadhay heer ah qurubyada atamka ee broton, newtron iyo elektaroon. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana kumanaan sano ayay ku qaadatay inay atomadu danab ahaan isu dheeli tirmaan. Atamadii ugu badnaa ee ka dhashay qaraxaa weynina waxa ay ahaayeen haydrojiin, heliyam iyo tiro ka waabsan intaas oo ah liisiyam. Kadib atamadaas ayaa isla falgalay oo unkay xiddigo iyo marin cireedyo. Aragtidani ma tibaaxayso sidii uu kownkani ku bilaabmay iyo sababta uu u noqday cufkaa shiilan ee isku dhegsan iyo sababta uu u kala googo'ay midna, ee waxa ay sooyaalka caalamka ka soo bilaabaysaa xilligii uu qaraxaasi dhacay oo ku aadan 13.8 milyaar oo sano. Baadarigii Kaatooliga ahaa iyo aqoon-yahankii Baljiikiga ahaa ee George Lemaître ayaa 1927kii soo bandhigay saadaasha aakhirkii looga shidaal qaatay aragtida qaraxii weynaa. Aqoon-yahanadii waagaasina iyaga oo ka duulaya fikraddaas ayay hilaadiyeen bilowgii caalamkan iyo asalkiisii iyo waxa sababay in caalamkan wax waliba ku diyaarsan yihiin ee wax ka dhimani aanay jirin uu sidan ugu tifaftirnaado. Dhabbada ugu tunka weyn ee loo raacay cilmi baadhistaas ah qaraxii weynaana waxa ay ahayd aragtida nisbiyada ee Albert Einstein. Erey bixinta qaraxii weynaa, The Big Bang Theory, waxaa aragtidan ugu wanqalay aqoon-yahankii falakiga ahaa ee reer Ingiriis Fred Hoyle mar uu qaabilay idaacadda Ingiriiska Maarso 1949kii. Soo shaacbixii qaraxa weyn. Ugu horrayn 1912kii ayuu aqoon-yahan Vesto Slipher tibaaxay masaafada ay inoo jiraan marin cireedyadu. 10 sano kadibna aqoon-yahankii xisaabyahanka iyo fiisigisyahanka ahaa ee Ruushka u dhashay Alexander Friedmann ayaa ikhtiraacay isleegta Friedmann, isaga oo ka duulaya aragtidii Einstein oo uu aad uga soo horjeeday. Aragtidaas Einsteinna waxa ay tibaaxaysay in ay kownkan iyo walxihiisuba degan yihiin oo neg yihiin. Friedmanna waxa uu ku andacoonayey taa liddigeeda oo waxa uu lahaa kownkan asalkiisu waxa uu ka yimi socotayn iyo isdabaguur. Sannadkii 1924kiina Edwin Hubble ayaa qiyaasay masaafada uu inoo jiro marin cireedka inoogu dhowi.
1927kiina George Lemaître ayaa tibaaxay hanaankii isbedbeddelka uu kownkani soo maray, isagoo ka shidaal qaadanaya isleegtii Friedmann. 1931kiina Lemaître wuu ka sii kordhiyey oo waxa uu tibaaxay haddii aynu waayaha dib u raacno inaynu gaadhayno xilli uu caalamkan oo dhammi ahaa hal walax oo isku dhegsan, halkaasna uu ka soo unkamay sooyaalka caalamku. Dagaalkii labaad ee adduunku markii uu dhammaaday, waxaa adduunka xulayay laba aragtiyood oo midna abbaanduul uu u ahaa Howell, oo ahayd aragtida tibaaxaysa inuu kownkani weligiiba nagaansho ku jiray, iyo aragtidan qaraxa weyn oo uu abbaanduul u ahaa Lemaître, oo iyaduna tibaaxaysa inuu caalamkani mar isku hal unug ahaa oo uu kala furfurmay. Maxay aragtida nisbiyada ee Albert Einstein u sugaysaa in uu adduunkani nagaanshiyo ku jiray? Albert Einstein waxa uu ahaa mulxid allakooda oo aan jiritaanka Ilaahay aaminsanayn. Aadamuhuna hadba waxa uu aaminsan yahay ayuu keeno iyo xakame ugu jiraaye, waa in uu wax kasta oo uu soo bandhigayo uu ku taageeraa waxa uu aaminsan yahay si aanay aqoontiisu aaminaaddiisa u fadeexadayn. Taasina Einstein waxa ay gelinsiisay inuu ku tibaaxo in caalamku uu weligiiba sidan ahaa, sidanna ahaan doono. Taasna sababta uu ugu andacoonayaa waxay tahay haddii uu yidhaahdo caalamkani qarax weyn ayuu ka soo bilaabmay oo markii hore wax kasta oo adduunka ka jira waxa ay ahaayeen isku hal unug oo cufan oo isku shiilan, in ay meesha imanayso inaanu caalamku iskii u unkamin oo qaabkan iyo quruxdan u yeelan, meerihii keli ahaa ee noolaha loogu talagalayna aanu iskii u noqon mid wax kasta oo noole u baahan yahay isku sii diyaariyey oo aanay dabeecaddu sidan u sii sallixin, ee ay jirto awood waxaas oo dhan ka weyn oo abuurtay asalkoodii hore ee ay isku dhegsanaayeen, markii dambena kala furfurtay oo mid walba xaalad u gaar ah siisay, kii nooluhu ku tarmi lahaana wixii nolol suuro gelin lahaa oo dhan kusii diyaarisay. Awooddaasna aanay cid kale lahayn ee uu leeyahay khaaliqa waxaan oo dhan abuuray. Caalamka intaas leeg aynu la yaabanahayna aanay agtiisa garab kaneeco ka leekayn, khaaliqaasina uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa gelinsiisay Einstein iyo bahdiisa maasooniyadda ee uu ka tirsanaa ee aadamaha ugu baaqda allakoodnimada iyo inay dabarrada diimeed oo dhan ka xoroobaan, fartii ay doonaanna ay qoraan, in ay ganafka ku dhuftaan xaqiiqadaas qaraxa weyn ee qolyo iyaguna gaalo ahi inta ay kitaabkeenna ka soo akhriyeen ay yidhaahdeen annaga ayaa daahfaydnay. Xaqiiqada qaraxii weynaa. Qaraxa weyni waa xaqiiqo tibaaxaysa in caalamkan oo dhan oo ah dhulka toddobada samo iyo waxa u dhexeeya ee ay ka midka yihiin qorraxda, dayaxa, meerayaasha kale iyo wax kasta oo kownkan ka mid ahiba ay unkankii hore ahaayeen isku hal walax oo ishaysata. Kadibna uu Ilaahay kala furfuray oo firdhiyey, dhulkana uu ku diyaariyey wax kasta oo jiritaanka noolayaasha ka qayb qaadanaya, walxihii kalena mid walba meel ku habboon uu geeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ayuu inoogu lafaguray oo inoogu kala dhigdhigay unkankii caalamkan iyo sida uu ku dambayn doonaba. Aayadaha uu sida cad ugu tibaaxayna waxaa ka mid ah:
Awalam Ilaahay markaa awoodihiisiiba haddaba aayaadkan soo socdoo dhan inoogu bayaaminaya, calacadaynaya, iftiiminayay, dharaarta ka cadaynaya ilaahnimadu inay isaga keligii ku ururtay, ilaahnimada xaqa ah ka dafiray isaga iyo ka ku kale u sugayba in guuldara ay ku dhacday. Muuqaalkay leeyihiin baa Ilaahay kuwa uu ka warramay. Awalam yara aladiina kafaruu, kuwii gaaladahaa miyaanay arkaynin ana asamaawaati waalard, cirka iyo dhulku, samooyinka iyo dhulku, kaanataa radqan, inay ahaayeen kuwo isku dhegan. Fafataqnaahumaa, waanu kala goynay. Wajacalnaa min almaa'i, biyihii waxaanu ka abuurnay kulla shayin xayin, wax waloo noolba. Afalaa yu'minuun, miyay Ilaahay rumeeyaan? Ilaahay ha rumeeyeen, Ilaaha boqorkee awoodaha leh. Ibnu Cabbaas baa ninuu weydiiye, waxau idhi: habeenka iyo maalinta iyomaa horreeyey? Ma habeenkaa horreeyey mise maalinta? Markaasaa waxau idhi: bal ka waran, markay isku dheganaayeen ma iftiin baa jiray mise madow? Maya, madow baa jiray buui. Dee haddaba habeenkaa horreeyey buui. Inay dee isku dheganaayeenoo shay keliya ay ahaayeenoo la kala fujiyey oo kana dhul la yidhaahdo kuwaana samooyin la yidhaahdo, waa jiraan culimo badan oo ku fasirtay sida Ibnu Cabaasba radia allahu canhuma uu ku fasirayo. Akhiiran bay tilmaamaan in maaragtay majmuuca isku majmuuca shamsiya dhulkuna uu ka mid ahaa oo dabeedna uu ka go-ay oo qoraxda uu ka go-ay oo muddo kadib qaboobay. Burkaanayaashii waxaan kasoo qarxayaana kulaylkii asalka u ahaa unay ka turjumayaan. Si kastaba ha ahaato, laakiin nasku waxa uu tilmaamay Ilaahay kownkiisan cajaa'ibka badan iminka aynu ku dul fadhinee sallaxan.
Asalkiisu inuu ahaa midoo cir iyo dhuli ay isku dheganaayeenoo sidan aad arkaysay layaabka badan uun u kala jaray.
Waxa kale oo uu inoogu tibaaxay.
Yowma maalin xus Nebi Maxamedow nadwi samaa, samadii baanu duubaynaa ka dayi sijili lilkutub, sida kutubta loo duuboo kale, xaashiyaa dhaadheer sida loo duubo. Ilaahay caalamkiisa saasuu duubtay, sidaa in la kala bixiyey. Kamaa badaanaa, sidii aanu ku bilownay awala khalqin, abuurkii u horreeyaanu nuciiduhu ku celinaynaa dadka iyo caalamkaba. Icdaam saasuu Ilaahay meesha uga saaraya. Wacdan calayna, waa ballan dusha iyadoo Ilaahay baa isa saaray. Innaa kunnaa faaciliin, annagaa samayn doonabaa Ilahay, saasuu Ilaahay ballan qaaday.
Waxa uu sidoo kale inoogu tibaaxay.
Ilaahay baa ka warramay awoodihiisa faraha badan oo waxau ihi: wasamaa'a, cirkii, banaynaaha, waxaanu ku dhisnay biaydin, awood, wa innaa anagu lamuusicuun, kuwo ballaadhinayaan nahay wixii aanu doonayno. Lamuusicuun laqaadiruuna baanu nahay, wixaanu doonayno o dhan kuwo kale aanay waxba ku adkaanaynin. Taasaa Rabbi uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala.
Daawade, adduunkani markiisii hore waxa uu bilaabmay isagoo isku dhegsan, qiyaamahana sidii unbaa la isugu dhejinayaa oo waa kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh. Daawade, miyaanay ceeb inagu ahayn in inta kitaabkeenna lasoo akhristo marba dhan laynagaga keeno oo laynagu yidhaahdo annaga ayaa daafeednay, ama xaqiiqadii kitaabkeenna 14 qarni ka hor laynoogu tibaaxay maanta layna yidhaahdo waa waxba kama jiraan, oo kuwiina lahaa ilaahinu ma jiro aynu aqoon iyo waayo aragnimoba u daba fadhiisanno innaga oo ka waayo aragsan? Daawade, diintaada oo aad aqoon u yeelataa waa kuu sharaf iyo karaamo, diintaada oo aad mooganaataana waa kuu dullinimo iyo sharaf dhac. Ee ayaan diintaada lagaaga dheerayn oo wixii kitaabkaaga laga soo dheehday adiga dib laguugu dhigin oo lagugu dhega barjayn.